Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo ay si wada jira idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga. Qodobada toddobaadkan barnaamijkaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Waalidiinta Soomaalida ee London oo walwal ka muujiyay amniga caruurtooda kadib markii wiilal Soomaali ah midi lagu dilay.
Xaaladda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool galbeedka Somaliland.
Maraykanka oo kordhiyay musaafiriinta dadka u dhasha Ireland ee aan sharciga ku lahayn dalkan Maraykanka.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha ee toddobaadkan.
Hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay adkeynayaan amniga kadib qaraxyo kale oo Muqdisho ka dhacay toddobaadkii hore. Laakiin dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya inaanay jirin wada shaqeyn ka dhexaysa dowladda iyo shacabka, taasina ay amni xumada qayb ka tahay. Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Mas-uuliyiinta amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inay mar kale dardar gelinayaan xaqiijinta amniga Muqdisho. Tani waxay daba joogtaa weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa qaba in qaabka hadda xukuumaddu wajahaysa amniga Muqdisho ay tahay mid laga run yahay marka loo eego ammaanka guuda dalka Soomaaliya.
Marka haddii aanan ka shaqayn nabadgelyadii mataqaanaa diinta, nabadgelyadii dhaqaalaha, nabadgelyadii bulshada, nabadgelyadii siyaasadda, nabadgelyadii qaanuunka, tii cadaaladda, haddaanan ka shaqayn oo aan ka fikirno keliya wiil dhalinyaroo qori wata iyo dhagax meel la dhigay, markaa kama hadlayno nabadgelyo, kama hadlayno dalkan. Marka wuxuu amni noqon doonaa ama amnigiisa laga hadli doonaa marka la soxo arrimihiisa siyaasadda, arrimihiisa bulshada, arrimihiisa dhaqaalaha, arrimihiisa diinta, oo dadka Soomaali ay isku dhinac u jeestaan oo ay noqoto xaqiiqa ahaan dadka Soomaali inay go'aansadaan. Say u go'aansadaan waa arrin kaleeto, inay dhisaan qaran sax ah.
Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa qaba in gaabiska weyn ee amniga uu ka imaanayo wada shaqayn la'aanta baahsana ka dhexaysa hay-adaha amniga ee bulshada ku dhaqan Muqdisho.
Dowladdiiyo dadweynuhu waxay isku xirmayaan oo keli ah dadweynuhu markay arkaan dowladdu inay wax u qabanayso. Dowladdu marka dadweynuhu markay dowladda ku xirmayaan oo ay bixinayaan loyaltyga ay bixinayaan oo daacad u noqonayaan, waxay rabaan in return ama service in loo adeego. Marka haddaad tagto Suuqbacad aad tagtid, dowladdu iskoolay furta, ilmuhu ma aadaan. Isbitaal ay dowladdu leedahay ilmuhu ma aadaan. Maxkamad ku taala Suuqbacaad oo si saxa oo cadaal u shaqeysa ma jiro. Saldhig boolis oo si sax u shaqeeya ma jiro. Koronto iyo biyo dowladdu leedahay oo dadku isticmaala ma jiraan. Marka saas darteed dadka degan aaggaas, dalkuna waa la mid.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay baaritaano adag ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada. Baraha ciidamadu ku sugan yihiin waxaa taagan ciidamada, waxayna hubinayaan qaybaha kala duwan ee gaadiidka isticmaalaya waddooyinka Muqdisho. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dad gaaraya 1,700,000 oo qof ayaa Somaliland ay sheegtay inay hayso abaaro ka jira deegaanada dhinaca galbeedka, halkaas oo xoolo badanina ay ku dhinteen. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye oo dhowaan socdaal ku tegay deegaanada xeebaha ayaa warbixintan soo diray.
Waa mar kale iyo qayladhaan abaareed, biyo iyo baadla'aan durtaba galaaftay nolosha mood iyo noolba. Waxaa socday celcelis ahaan dhul masaafadiisu dhan tahay 300 oo kilomitir oo teedsan dhulka xeebta waqooyi ee Somaliland. Maxamed Muuse Dhimbiil waxa uu da'diisa iigu sheegay 70 jir. Waxaan weydiiyey duruufta ka jirta deegaanada aan marayey, gaar ahaanta uu hadda ku nool yahay oo u dhaxaysa Hargeysa iyo Lughaya.
Abaartu way fool xun tahay. Sanad in badan bay haysa, way fool xun tahay. 2 sannadood isku daba wareegtay wey. Dad iyo diirba uu bastay. Dadka hadday gurmad u helayo wuu fool xun tahay. Biyo wuu waayey, baad wuu hay ma hayo, gurmad Ilaah mooye gurmad u hayaana ma jiro. Abaarta abaar lamida weli maarag. Waa saban tani maaha abaar, way sabasan tahay. Kolkaa amba abaarta xoolahun bay ku dhacdaa, amba dadkay ku dhacdaa. Tii dadka iyo diirkaba haysa weeye. Way fool xuntahay, aad iyo aad bay u haysaa. Haddaba haddii dadka usoo gurmada la yidhi, gurmad bay u baahantay, waddanku gurmad buu u baahay. Cudur bay xooluhu qabaan, dadku abaar buu qabaa, si walba u foolxun tahay.
Abaartan ayaa deegaanada qaarkood sannado dheer haysay, waxaana weli ka sii muuqda raadadkii iyo raqdii abaartaasi daba dheeraatay. Meelaha qaarkood dadku way caydhoobeen oo xoolihii ay haysteen way ka baxeen, waxaana u hadhsan tiro aad u yar oo iyaba itaal daran. Qaar badan oo ka mid ah ayaa u barakacay deegaano aan wax badan dhaamin si ay uga helaan cunto iyo biyo. Halkani waa deegaanka Gargaara Ee gobolka Awdal waxay ka mid tahay deegaanada ay ku soo guureen dadkii abaaruhu ay hayeen 4tii sanee lasoo dhaafay, islamarkaana u soo barakacay si ay uga soo raadsadaan deegaamadani biyo iyo baad wixii ay ka heli karaan dadkii hore deegaankan u deganaa. Ubax Cismaan Xirsi waa hooyo dhashay saddex carruur ah, waxaanay ka mid tahay dadka u barakaca deegaankan Gargaara.
Adhyuhu way naga dhammaadeen, imika waxaan haysanaa ma jirto. Waxaan la nimidnay 10 riyaal, 10kiina halkan ay nagaga baqtiyeen. Waxaan dee inaad ersaa noogu timaadeen un mahadsan.
Dadka inta ugu badan abaarahan ay saameeyeen ee ugu liita ayaa ah dadka waaweyn, carruurta iyo kuwa buka. Haddaba sidee ayay u saameeyeen iminkase xaaladdu waa sidee?
Waa runtaa. Marka ay abaartaas dhacdo ee xoolihiisaas noqdaan, waxay saameyn culus ku yeelanaysaa oo aada uga nugul hooyadii uurka lahayd oo dadkii da'da ahaa ee waayeelka ahaa iyo caruurtii 5ta sano ahayd. Waayo saddexdaasiba markaad eegto dadka intiisa kale waa uga nugul yihiin xanuunada, uga nugul yihiin. Midda kale waxa weye cuntada xitaa ay qaadanayaani ma noqonayso cuntada caadiga. Cunto waxay u baahan yihiin nafaqa leh oo dheeli tiran bay u baahan yihiin. Wallaahi xaaladdu waa khatar weeye, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Imika waad arkaysaa oo xoolihiiba dhammaaday. Haddii deg deg wax looga qaban waayo, dee dadkii baa ku xiga weeye. Qof mar hadduu gaajoodo, waxuu cunana waayo, dee dhimashada dadkaa bilaabmaya.
Sanadkii hore 2017 ayaa Somaliland waxaa ka dhacay abaaro sidan u ba'an, kuwaas oo keenay dhimashada dad aad u tiro badan. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA.
Magaalada London, kadib markii laba wiil oo Soomaali ah midi lagu dilay dhowaan, ayaa waalidiintu waxay muujiyeen walwalka ay ka qabaan amniga caruurtooda. Xaafadaha Soomaalidana waxaa kusoo batay weerarada midiyaha loo adeegsado ee dhallinyaradu ay ku lug leedahay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo la hadlay mid ka mida waalidiinta ilmahooda la dilay ayaa warbixinta nooga soo diray London.
Deegaanka Camden oo ah goob ay Soomaalidu ku badan yihiin waa mid ka mid ah xaafadaha London ee baryahan dambe ay ku soo badanayeen dembiyada dhinaca mindiyaha loo adeegsado. Waalidiin fara badan oo Soomaali ah ayaana ka walwalsan amniga carruurtooda ku nool xaafadda, waxaana soconaya kulamo joogtaa oo booliska iyo dadka Soomaalidu ay leeyihiin. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii weerar loo adeegsaday toorii lagu dilay laba wiil oo Soomaali ah oo da'doodu ay kala tahay 17 sano jir iyo 20 sano jir. Booliska London ayaa iyana waxa ay soo qabteen 18 sano jir lagu magacaabo Isya Bobola oo xilligan maxkamadiisu ay ka socoto London, loona haysto inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay Cabdikariin Xasan iyo Sadiiq Moxamed. Cumar Abshir Xasan oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Cabdikariin Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dilka wiilkiisa iyo kulamada ay la leeyihiin booliska London.
Wallahi waa qof walbo maanta oo Soomaaliya ama qof walbo bani aadam waa dareemi karaa qof wiilkiisii la dilay, dhibaatada ama problemka uu face garay karo ama calool xumada la taagan waa dareemi karaa. Waxaan kaloon sheegi lahaa, waxaan wax soo jiray waayo oo Soomaalida ay ku baaba'day oo dad badan ay ku dhammaadeen. Hadda kii u dambeeyena keyga waay. Marka Ilahay waxaan ka tugaynaa kuwii horena Ilaahay u naxariisto, keygana Ilaahay isagana u naxariisto, inta dambena la badbaadiyo. Booliiska niyow ilaa hadda information saxa nama aysan siin, markii as a private waaye, balse waxay leeyihiin waxa waaye wrong time, wrong place waaye. Especially keyga asoo wadda kusoo socdo, xaafadiisa usoo socdo, ayaa group kale oo meel kale usii socda ay ku qabteen, sidiina ku dileen.
Waa gartay, laakiin xaafadda Camden dad badan waxay aaminsan yihiin in dhalinyaro Soomaali oo laftirkooda gangska la shaqeeya inay jiraan. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Kulley meel walba oo dhalinyaro iskugu timaado wax walbaa laga helayaa. Khiyaasatan hadda sida aan maqlaynay oo magaalada aniga waa waqti dhawaan soo galay, marka waa la dhihi karaa walaalo kuwa iyaga laftirkooda dhibwadayaala waa joogaan. Marka kii dhibwadaha wuxuu u dhimanayaa kii aan dhib ka wadin, saasaa problemka soo gaaraya. Waxyaabo badan oo kala hadalna waxaa weeye arrimahan oo hadda soo kordhay, especially Soomaalida, within 2 hours gudahooda laba ninna lagu dilay, ninna lagu dhaawacay. Marka waxaan weydiinayna waxaa weeye hadde nimankan niman wadda ka degan waaye oo bulshadii magaalada deganeed ka tirsan. Hadda sidii dhibka u dhacay loo xalin lahay, kuwa dambena loo badbaadi lahay.
Dembiyada loo adeegsado mindiyaha waxay aad ugu soo kordhayeen guud ahaanba London, gaar ahaanna xaafadda Camden oo Soomaalidu ay ku badan yihiin. Ka sokow kulamada Soomaalida iyo bilayska iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ay yeelanayaan, waxaan laga fursan doonin in dadka Soomaalidu ay horseed u noqdaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan in ay soo noqnoqdaan, islamarkaana ay su'aalo dhaba iska weydiiyaan xalka waxa uu yahay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London. Magaalada Toronto waxaa lagu soo bandhigay buugaag ku saabsan dhaqanka Soomaalida oo uu qoray Axmed Faarax Cali Idaaja. Waalidiin fara badan ayaa danaynaya arrimaha hiddaha iyo dhaqanka oo kulankaasi ka qayb galay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray wariyaha VOA-da magaalada Toronto, Xuseen Xaaji.
Bandhigga waxaa ka qayb galay xeerlalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, Faadumo Axmed Caalin oo ka tirsanayd wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dadweyne kale. Waxaa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayey buugaagta dadweyne kala duwan, iyagoo muujiyey muhiimadda buugaagta ku qoran afka Soomaaliga uu leeyahay iyaga iyo ubadkooda. Axmed Faarax Idaajaa oo ah qoraaga waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in buugga uu ku soo bandhigo magaaladan Toronto.
Waxay u leedahay buug kasta oo la qoro oo qofka qoraa wuxuu jecel yahay inuu dadkii uu qoray uu tuso oo ay arkaan ayuu jecel yahay. Sidaa darteed waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed inta badan, inta ugu badan oo aan gaari karo inaan buugtayda gaarsiiyo ayaa dantu tahay. Marka waxaa weeye buug ku saabsan dhaqanka Soomaalida, mahmaahdii, haddii ala kura, gabayadii, sheekooyinkii dhaqanka, kuwii jiray, kuwii mala'awaalka ahaa, intaba waa ku dhan yihiin.
Dadweynaha badan ee hadlay waxaa ka mid ah xeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, isagoo xusay inuu xiiseeyo qoraalada afka Soomaaliga.
Anoo nin weyna ilaa hadda waxaan af Soomaaliga nuxurkiisa ka qaataa in badan oo ka mid ah Abwaan Idaajaa. Mararka qaar habeen habeenka aan asaga ku ag joogaa ma lihi, laakiin habeen habeenka aan hurdadu iga xumaato waxaan shitaa, waxaan galaa Googleka. Markaan tago YouTube-ka, VOA-da ayaa barnaamijyo badan uu ka sii daayay, kuwaasaan galaa, markaasaa qisooyin badan iyo taariikh badan aan ka helaa.
Soo bandhigidda buugaagta waxaa barbar socday ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, heeso iyo agab kale oo muujinaya dhaqanka Soomaaliya.
Waalidiinta ka qayb galay bandhigga buugaagtan waxay sheegeen in buugaagtu ay muhiim u yihiin iyaga iyo ubadkooda.
Magacaygu waa Shamse Maxamed Cali. Muhiimad aad u qurux badan ayay noo tahay abwaankanna soo booqday, buugaagtuu noo soo bandhigayna carruurta iyo dadka waaweyn innagoo dhan waa u baahannahay, waayo af Soomaaliga ayaa dadka ka lumay. Marka af Soomaaliga ayaan ku samaynaynaa muraajaco ama improvement.
Barnaamijkan lagu soo bandhigay buugaagta ka hadlaysa dhaqanka iyo suugaanta waa barnaamij muhiim ah.
Dadku ma helaan, muxuu ahaa, meelo ay buugaag Soomaaliyeed oo hidiya dhaqanka ka warramaysa ay magaalada Toronto dhexdeeda kama helaan. Sidaa awgeed maanta waxaa halkan iiga baxay oo aad iigu, muxuu ahaa, macquul ah in buugaagtii oo afkoogii Soomaaliyeed ku qoran oo taariikhdii iyo hiddihii oo dhammaystirana inay maanta ka helaan barnaamijkan.
Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dalkan Maraykanka waxaa dhowaan korortay tirada dadka u dhasha Ireland ee aan sharciga lahayn ee dalkooda loo musaafirinayo. Arrintan waxay jahawareer ka dhex abuurtay jaaliyadda Irishka oo iyagu sheegay in dalkan awoowayaashood ay wax ka dhiseen. Raymond Taylor ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Trump dadka dalka kama saari karo, dalka annaga ayaa dhisnay.
Hase yeeshee Madaxweyne Trump wuxuu masaafurinayaa Irishkaan sharciga lahayn. Aad ayaa looga dareemay magaalada Boston oo ay taariikh dheer ku leeyihiin. Karen O'Sullivan oo waa la taliya dhinaca socdaalka ah, arrintan ayuu sharxayaa.
Waxaa jira dad ka baqaya in shaqadooda baabuur ay ku tagaan, qaar ayaa ka baqaya in daryeel caafimaad ay raadsadaan. Waxaa jirtay gabadh dhowaantan gacanta loo qaaday oo ka cabsatay inay booliiska u tagto. Waxa ay ka baqayaan masaafuris.
Thomas Callahan waa farsamo yaqaan. Waxa uu ka baqayaa in la qabto inkastoo uu Maraykanka 16 sano joogay.
Badi dadka Maraykanka marka aad shaqaynayso kuma arkaan qof sharci darro ku jooga. Haddii aad caddaan tahay oo aad af Ingiriis ku hadlaysid, ma moodaan in sharci darro aad ku joogi kartid.
Faa'iidada uu Callahan ka hadlay muhaajiriin kale ma haystaan.
Waxay tiri xitaa dadka sharciga haysta in ay Bariga Dhexe ama Afrika ay ka yimaadaan ayaa ka dhigaysa in fuquuq badan ay la kulmaan.
Kiis ayaa sheegtay in dadka Irishka ahi ay ku kala duwan yihiin siday u arkaan dadka sharci darrada ah.
Dadka waaweyn ee sida sharciga ku yimid dulqaad uma hayaan sharci darrada. Hase yeeshee, taariikhda dheer ayaa badi dadka Irishka ka dhigaysa kuwo xaq ku leh joogista Maraykanka.
Waxay tidhi, marka halkan sharci la'aan aad ku joogtid, waxaad la mid tahay in wax raada ama xidida aadan Maraykanka ku lahayn.
Qaar kale ayaa arkay in muhaajiriinta cusub ay iyaguna xaq u leeyihiin joogista Maraykanka.
Waxaan ogahay in badankood ay dalalkooda ay ka soo carareen. Xaggee kale ayay tegi lahaayeen markii waxaasi oo kale ay ku dhacaan?
Irishka sharci la'aanta ee Maraykanka jooga ayaa waxaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 10,000 ilaa iyo 50,000 oo qof.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii qubanaha ee VOA-da oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga
iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogtay. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambena, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.